Calitaan, waxaad ka mid tahay weliba kaarka qoorta kugu jira uu yahay hantiilayaasha degan. Maxaa kuu baxay markaad aragtay hantidii aad gashatay iyo habka loo dhisay dekadda?
Runaantii aniga waxaa iiga muhiimsan hantidaan meesha gashaday, waxaa iiga muhiimsan taariikhiyan iyo mustaqbal ahaan dekedda wiilkay wiilkiisa waa magaca iyo sharaf iga haraysa. Lacagta aan gashaday waxaa iiga muhiimsan taariikhda ay yeelan doonto. Haddii aanan ugu xataa aan waxba ka faa'iidin, magaca iyo taariikhda uu dalkaygu maanta u yeeshay, horumarka aan maanta gaarnay oo aan isku fillaanay. Qof aan deked lahayn waa qof aan maaragtay loob ku jira oo aan maaragtay adduunka wax la qaybsan karin. Maraakiibta ka soo baxda maanta China ama Pakistan ama all over the world halkaas ay u soo xirteen. Faa'iidada muuqata oo dadku ka raba inay fahmaan waa taa international connection fiican baan helnay, badeecadayadii baa noo gadmaysa. Hantida waxaa nooga sii muhiimsan ganacsigayaga kale baan 200% ka helayna. Hantidu mabaa noo muuqataa dad dalkoodii maalgashaday, dalkoodii baa nahay. Taa qofna abaal ugama.